الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وسلم. Aad baan ii salaamayaa jamaahiirta daawanaysa iyo walaalaha saaran iyo walaasha xiriirinaysa dhammaantiin. Qof walba kaarkiisa iyo maqaamkiisa iyo mas-uuliyaddu meeshaan ku joogaan ku salaamayaa, qof weyn, qof dhexe, qof caruura, whatever uu yahayba, Allah ina barakeeyo tabaaraka watacaala. Waa wadaadka madaraho Maraykanka ka salaamaya. Nimay anigu waa yaabanahay horta runtii. Nebigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Saban ma jiro ilaa waladii bacdahu ashaddu minhu," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinay, saman iyo xilli ma jiro ilaa midka ka dambeeyaa ka shar badan, oo waxaad la yaabto ood la fajacdo ood qariibsato oo aad ka seexan weydo, yaab lahaad arkaysaa. Xaalado horta waxaa lagu jiraa zaman aad u fitno badan oo cid alla cid aad aaminto iyo cid aad la hadasho iyo cid aad u gargaarto iyo say wax yihiin iyo qaabkay u socdaan, adiga adaa mararka qaar nafsadaadaabaad ka shakiyey. Sidaa daraaddeed saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar badanoo ka mida, waagii nebigu uu sii dhintay intii ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam, qaar badan baa waxay odhan jireen: "Cidaan aamina garan maayo ilaa hebel iyo hebel maahane." Runtii wakhtigaas ayaan runtii soo xasuustay. Haddaan soo gudbo walaalkan Maxamed Daawud, taqriiban arrintiisa waxaan iyadoo sidaasoo kale loo hayo laba mar baan galaan u malay mise saddex taqriiban. Wadaad baana iisoo sheegay oo waddankan Maraykanka joogaa iisoo gaarsiiyey.
Taleefonka iga dameeya, raalli ah shiikhu, taleefonka iga dameeya, ka kale iga soo qabo.
Haye, haye, ku soco sheekhna.
Warniyow, nin dhibaataysan baa jire, hawshaas iyo arrinkaas iyo mashaakishaas iyo arrimahaasaa jire, bal waxaad ka geli kartii arrintaa wax ka fiiri buu igu yiri. Kadibna arrintii inaan balse hoosiyan u baaro ayaan runtii aniga Sheekh Madarahu isku dayey, laakiin dib dambaan waxaan ogaaday waxaani inay wax mataahaad badan yihiin, silsilado badan isku xiran yihiin, wax la fahmi karo iyo qaab aan u dhigo iyo meelaan u raaco waa garan waaye. Koo waxaa ka mid a horta gabadha walaalku dhalay, rag waddanka Scandinavianka jooga oo meeshaas joogaan la xiriiro, qaar wadaadda ahaayeen. Waxay yidhaahdeen gabadhaas Maxamed Daawud dhimatay uu dhalay, waxaan ka wadaa waa dhimatay, annagaa ogeyn, waa ku dhaarannay. Nin kaloo qaraabadiisa oo faamiliga Maxamed Daawud ka soo ku jira asna yiri gabadhii dhimatay, shiikhow anaa ogaa, wiilkan iyo wiilkii wiilkuu dhalay iyo asagaan iswaafajinaynaa, gabadhaasu ma jirto, dhimatay, alla iyo raxma. Wiilka iyo ninka wiilkuu dhalo Sweden jooga iyo xaajigan ha la iswaafajiyo, kadibna wiilka habaarka ha ka daayo. Arrintaas Sheekh Madarow ka shaqee, haddii sharcigii lagala noqdayna wixii laga qaban karo ha laga qabto culimo ahaan, dadka Maraykan jooga, kuwa Minnesota jooga, kuwa Ohio jooga, whatever jaaliyadda ay joogaan. Hadda maadaama ninkaa sharcigiisii uu dhib gaaray, masalada sharcigana ha la xaliyo, gabadhiina inay saas u dhimatay shiikhow iyo culumoy ogaada. Ninkaana haddee arrintii sharcigii dhibka ka gaaray wixii laga xallin karaa ha laga xaliyo. Ma sidaasaa waaya? Bacda mudda markaan joogay, bahalkan aan ducada qabin oo TikTokga la yidhaahdo waa bahal habaaran waaye. Kow waxa dhibaya aan anigu kow ka aaminsanaya waxaa ka mid a TikTokan. Ninkan mushkilad haysa oon TikTokan ahayn male. Maxaa yeelay qolo kastoo ninkan la saayirtaba qasad iyo qaayo mallaahu bihi.